Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo jab xooggan kala kulantay kiiska dacwadda badda ee sida gardarrada ah ay u sheeganayso, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa u difaacatay. Gebi ahaanna Kenya hadda waxay sheegtay in dacwaddaasi ay isaga baxday. Shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn u soo dhoweeyeen guusha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay kiiskaasi dacwadda badda. Kooxaha ka dambeeyey beecgeynta badda ayaana hadda wejigaba xooggan la kulmay. Qaramada Midoobay, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Somaliland eedayn iyo dhaleecayn kadib hal go'aan ayay isla qaateen, waxaana soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay go'aanka Qaramada Midoobay ee qalinka ku duugtay? Itoobiya dagaallo xooggan ayaa ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa, warkayagana aad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan haynaaye aan ku bilaabo. Dowladda Kenya waxay jab xooggan kala kulantay kiiska dacwadda badda ee sida gardarrada ah ay u sheeganaysay, iyadoo gebi ahaanba hadda isaga baxday. Dowladda Soomaaliyana ay guul la taaban karo ka soo hoysay kiiskaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 2014-kii waxay gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya kadib markii si gardarra ay u sheegatay badda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay mar walba ka taxadaraysay tallaabada ay Kenya ku sheeganayso baddan, iyadoo u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ dacwad ka dhan ah gardarrada aan geedka loogu gaban ee Kenya ay ku doonayso qeyb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana tan iyo xilligaasi iska daba jiitamayay dacwadaha badda. Kenya ugu horreynba waxay ka soo horjeesatay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya dacwaddaasi ay ku gudbisay, waxayna sheegtay in marnaba dacwaddaasi aysan ahayn mid saxa. Maxkamadda ayay Kenya ku eedeysay in aysan xaq u lahayn in kiiskani ay qaado. Maxkamadduna waa ay sheegatay in iyadu xaq ay u leedahay, islamarkaana ay doonayso kiiskan si toosa oo cadaalada inay uga garnaqdo. Kenya mar kale ayay geedka ku xoqotay, waxayna ku dooday in maxkamaddu aysanba awoodu lahayn in kiiskan ay ka garnaqdo, islamarkaana aysan u dhiibanayn, doonaysana in wadahadal lagu xalliyo wax walba oo khilaafa u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya arrintaasi gaashaanka ayay ku dhufatay, waxayna sheegtay inaysan diyaar u ahayn in wax gorgortan iyo wadahadal ah ay ka gasho biyaha Soomaaliyeed iyo macdanta iyo gaaska ku dhex jira ee ceegaaga oo Kenyana u hanqaltaagayso. Maxkamadduna mar kale ayay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya jirsatay, waxayna sheegtay in ay awood u leedahay in ay qaado tallaabo walba oo murankan la xidhiira, islamarkaana waxyaabaha ay u samaysan tahay ay ka mid yihiin in ay xukun ka soo saarto tallaabooyinka iyo khilaafyada la midka ah kuwa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee xaqeeda goobanaysa, islamarkaana dhulkeeda lagu haysto, iyo dowladda Kenya oo ah hadur meel ay u socoto aan la aqoon. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dowladda Kenya tan iyo 2014-kiiba ay ka cagajiidaysay inay si toosa maxkamadda u hortagto, islamarkaana ugala hadasho arrimaha dacwadda badda iyo sida loo wajahayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada og in xaq ka maqan ay goobanayso ayaa tan iyo xilligaasi daba taagnayd. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadatay kaalin weyn oo ah in dacwaddan la geeyo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, balse Kenya oo mar walba isku dayeysay in ay hagardaamayso dacwaddan iyo qaabka loo wajahayo ayaa adeegsanaysay siyaasiyiin aan macno badan lahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya 4 sano ka hor markii uu ku guulaystay madaxweyne Farmaajo ayay ka mid ahayd dhowr tallaabo oo dowladda Soomaaliya ay diiradda saartay. Tan iyo markaasna waxaa dowladda Kenya ay wajahday qalqal xooggan oo ku aadan lahaanshiyaheeda gardarrada ah ee ay ku sheeganayso badda dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed kuma kala tagsana in baddu ay tahay arrin muqadasa, khayraadka ceegaagana ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Qaybo ka mid ah meelaha ay Kenya sheeganayso ama magaalooyin muhiima iyo xeebo Kenya ay sheegato ayaa la filayaa in ay soo galaan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay noqdaan xeebo loo ay u dalxiis tagaan, islamarkaana ay ku noolaadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxay tan iyo xilligaasi si toosa ugu daba jirtay tallaabooyin muhiima oo la qaado. Warkan ka soo yeeray ICJ oo ah 12-ka bishan aan ku guda jirnay in lagu dhawaaqi doono natiijada rasmigaana, waxayba hadda farxad u tahay shacabka Soomaaliyeed oo mar hore inta aan lagu dhawaaqinba dabaaldegooda bilaabay. Xogayaha arrimaha dibadda Kenya oo uu garab taagan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan Kenya, uuna ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga ee waddanka Kenya, ayaa waxa uu si cad u sheegay dowladda Kenya in ay ka hanjabtay arrimaha la xiriira badda. Waxa uu sidoo kale dhaleecayn u jeediyey ICJ oo iyadu dacwaddan gacanta ku haysa. Mar kale sidii 12 2014-kii ayuu waxa uu ku celiyey in muhiim aysan ahayn dacwaddan iyo qaabka loo wajahayo. Waxa uu sidoo kale mar kale carabka ku adkeeyey in ICJ aysan xaq u lahayn dacwadaha noocaana inay qaado, awoodaheeduna aysan gaarsiisnayn. Waxaa dowladda Kenya ay markan af ballaaran ku sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin war walba oo ka soo yeera ICJ, iyagoo u arkaya dhammaanba xukunka laga sugayo inuu noqon karo mid u xagliya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Kenya ay isagaba baxdayba dacwadda wareeggii ugu dambeeyey ee lagu dhagaysanayay caddaymaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee gardarrada. Balse dowladda Kenya oo wax caddayna aan haysan ayaa sababtay arrintu in ay gadaal u baxdo. Dowladda federaalka Soomaaliyana injineero khibrad xooggan iyo khibrad baaxad leh u leh arrimaha badaha ayaa ku matalayay, iyagoo soo bandhigay wax walba oo caddayna oo muujinaya dowladda Soomaaliya iyo lahaanshaheeda dhulkan iyo badda iyo weliba sidoo kale khayraadka ceegaaga. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ba ay leeyihiin rajo wanaagsan. Marka laga tago Kenya iyo in xilligan ay gadaal uga baxday dacwadda badda, sheegtayna inaysan marnaba ogolaan doonin wax walba oo ka soo baxa, shacabka Soomaaliyeed waxay si horeba ugu dabaaldegeen guusha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo hoysay arrimaha dacwadda badda. Inta badan shacabku waxay ka fakarayeen 12-ka bishan iyo waxaa ka soo yeeri doona ICJ, balse hadalka hordhaca ah ee ka soo yeeray Nairobi ayaa waxa uu si cad u muujinayaa guuldarro dhabarka loo saariyey Uhuru Kenyatta iyo xulafadiisa. Waxaa sidoo kale jira in ay arrintaasi ku garab taagnaayeen dowlado badan oo dhankooda u hanqaltaagayay in khayraadkaasi ay Kenya u soo saaraan, qarashna ka soo galo. Siyaasiyiin Soomaaliya oo dhankooda qayb ka ahaa beecgeynta badda Soomaaliya ayaa hadda wejigaba xooggan kala kulmaya tallaabadan ay Kenya qaaday oo ay uga baxday dacwaddaasi. Xubnahan ayaa waxay danaynayeen in Kenya aysan qaadin tallaabo midaasi la mid a, waxaana la sheegay qaybtood hadda inaysan ka soo hadli doonin ama aysan soo dhoweynayn tallaabada shacabka Soomaaliyeed ay ku farxeen ee Kenya dhabarjabka weyn ku ah. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba waxay u dabaaldegayaan si baaxad leh, maadaama tani ay muujinayso guul horudhaca oo 4 maalmood ka hor u timid shacabka Soomaaliyeed, maadaama markii hore ay ka dhur sugayeen maxkamadda iyo hadalka ka soo yeeri kara. Shacabka Soomaaliyeed ayaana aada isugu hambalyeynaya Kenya iyo tallaabadan ay qaaday, waxauna ka mid ahaa saacadihii ugu dambeeyey warka ugu weyn ee baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto la isku weydaarsanayo. Kenya ayaa sidoo kale waxa uu ka yahay warka Nairobi aadka loo hadalhayo, iyadoo shacabka Kenya ay quus ka taagan yihiin Uhuru Kenyatta iyo xubnaha garbihiisa ay ka agdhow, oo ay u arkaan inay ka dayaceen baddii iyo khayraad badan oo reer Kenyatta ay ku tashanayeen sanadihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay, Koonfur Galbeed iyo Somaliland eedayn iyo dhaleecayn kadib hal go'aan ayay wada qaateen, waxaana soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno ka tirsan Qaramada Midoobay oo hogaaminayo wakiilka UNICEF ugu sarreeya ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha kale ee arrimaha bani aadamnimada waxay tageen magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddi uu madaxweyne Laftagareen u magacaabay in ay ka soo tala bixiyaan islamarkaana ka shaqeeyaan sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadka Somaliland ay ka soo raaftay magaalada Laascaanood. Waxay ka wada hadleen xubnahan iyo Qaramada Midoobay qaabka ugu wanaagsan ee dadkaasi loo wajahaya arrimahooda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu ka dalbaday xubnahan guddiga inay gudbiyaan Qaramada Midoobay in dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaanba ay iska soo saaraan reer Somaliland, balse taas beddelkeeda ganacsigooda iyo xoolahooda iyo wax walbo ay ku tabceen aaggaasi loo baahan yahay dadka in loo gacangeliyo. Qaramada Midoobay ayaana arrinkaasi qalinka ku duugtay. Mas-uuliyiin ka tirsan Somalilandna waxay sheegeen dadkaas xoolahooda in marnabo aan la dhacayn, islamarkaana ay helayaan. Etoobiya dagaalada ka socdana waxay u muuqdaan kuwo aan kala joogsi lahayn, dhinacyada kala duwanna waxay hadda saamaynta ugu badan laga dareemayaa gudaha waddankaasi. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda xoreynta Oromiya ayaa waxay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Oromiya. Dagaalka waxa uu socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxa uuse maanta u muuqdaa mid aad uga xooggan kuwii ka horreeyey. Jabhaddan waxay sheegtay in hub iyo saanad ciidanba ay ka furteen ciidanka dowladda Etoobiya, aagagii ay ku sugnaayeenna ay dib uga riixeen. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.